Waxaa si ixtiraam leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland uga codsanaynaa inay si toos ah u soo farageliso arrintan. Golaha deegaanku waa hay'ad leh mas'uuliyad kormeer iyo isla xisaabtan oo ku aadan maamulka degmada, taas oo aan si hufan u hirgeli karin haddii kalfadhiyada caadiga ah loo hakiyo ama loo baajiyo si sharci darro ah. Haddii uu guddoomiyuhu ku adkaysto muddayn la'aanta kalfadhiga sharciga ah, waxaa ka dhalanaya xilgudasho la'aan sida ku cad xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Puntland. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku saabsan dalbashada kalfadhiga ee wakhtigiisii joogo, annagoo u dirayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Puntland. Ku wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland, ku wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland, ku agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland, og maayarka guddoomiyaha degmada Badhan, og isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha gobolka Sanaag, og guddoomiyaha gobolka Sanaag. Ujeedo: codsi ku saabsan qabashada kalfadhiga caadiga ah ee golaha deegaanka degmada Badhan. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasime guud, annaga oo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa codsi ku saabsan qabashada kalfadhiga caadiga ah ee golaha deegaanka degmada Badhan, kaas oo guddoomiyaha degmada Badhan uusan weli soo muddayn, kana dhaga adeegay kulankii tooska ahaa ee ay xildhibaanadu guddoomiyaha uga codsadeen muddaynta kalfadhigii iyo codsigii warqadda ahaa ee xildhibaanadu guddoomiyaha u direen 1dii bishii koowaad 2026, iyada oo wakhtiga ay wasaaraddu qabatayna ka dhiman tahay muddo kooban, sida ku cad xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Puntland Law number 7 Augusto 2023, qodobka 30aad farqadiisa lixaad, qodobka 44aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Xildhibaanada golaha deegaanku waxay xaq sharciyeed u leeyihiin inay dalbadaan qabashada kalfadhiga caadiga ah, waxaana waajib ku ah guddoomiyaha degmada muddaynta iyo qabashada kalfadhiga wakhtigiisa sharciga ah. Haddii uu guddoomiyuhu ku adkaysto muddayn la'aanta kalfadhiga sharciga ah, waxaa ka dhalanaya xilgudasho la'aan sida ku cad xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Puntland, qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ja, sida ku cad xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland. Golaha deegaanku waa hay'ad leh mas'uuliyad kormeer iyo isla xisaabtan oo ku aadan maamulka degmada, taas oo aan si hufan u hirgeli karin haddii kalfadhiyada caadiga ah loo hakiyo ama loo baajiyo si sharci darro ah. Annaga oo tix raacayna kulankii tooska ahaa ee ay xildhibaanadu guddoomiyaha uga codsadeen muddaynta kalfadhiga iyo codsigii warqadda ahaa ee xildhibaanadu guddoomiyaha u direen 1dii bishii koowaad 2026, kuwaas oo aan laga helin wax jawaab ah oo sharci ah, isla markaana loo hubiyo ilaalinta sharciga, dastuurka iyo xuquuqda xildhibaanada, waxaa si ixtiraam leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland uga codsanaynaa, sida ku cad xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka Puntland, qodobka 66aad farqadiisa koowaad, inay si toos ah u soo farageliso arrintan, una qabato ama u waajibiso qabashada kalfadhiga caadiga ah ee golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaan ku kalsoonahay in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabo degdeg ah oo sharciyeysan si loo sugo kala dambeynta, hufnaanta iyo wada shaqaynta hay'adda dowliga ah ee heer degmo. Mahadsanidin.